Dul istaagno arrimaha maxkamadda Djibouti, la justice. Nous allons s'arrêter sur la justice de la République de Djibouti. Comment ils ont condamné le lieutenant Fouad Youssouf Ali, 10 ans de prison ferme, avec 2 millions francs djiboutiens d'amende oo lagu condamneeyey inuu bixiyo. Waxaa xaggan aan doonayay inaan ka idhaahdo ummadda reer Jabuuti, maxkamadda Jabuuti haddeed markaan anigu aan yidhi reer Jabuuti in gouvernementka Jabuuti xilligay doonaan ayay siday doonaan dadka ka yeelaan, waddanku xeer ma jiro, waddanka khasbee ma jiro. Waa waxa aan sheegayay baa run noqotay. Waxa weeyaan, weligay maa arkin qof qof dilin, qof gubsan, qof xadin. Haddaan eegnana runtii qaranna halis gelin, laakiin ka hadlay runta, waana wax jira waddanka wuxuu ka hadlay Fuaad Yuusuf Cali. Laakiin waxa weeyaan waddanka inuu xeer jirin. Waxaan ka bilaabayaa Jaamac Dhego. Waddanka xeerga inuu xeer jirin, xeer ilaaliya Jaamac Dhego, le procureur général de la République de Djibouti, iyo tous les procureurs qui étaient là-bas, en bas le président qui étaient là-bas pour condamner à 11h30 du soir du matin, waa halis weeyaan. Je vais dire 11h30 du soir, inaa habeen 11-ka iyo barhka maxkamad qof lala tago, la koondaaneeyo, waa taa iga yaabisay oon anigu ka yaabay. Bal ummadda reer Jabuuti waa las xisaabiyaa, balaan xisaabtamno. Waa 11h30 du soir waxaa la qaaday oo maxkamad lala tegay Fuaad Yuusuf Cali. Sidee runta uga hadashaabay maxkamaddaana noqotay? Taas waa arrin jadiida inaa qof 11-ka habeennimo, 11h30 du soir, on amène quelqu'un qui n'a pas commis ni un crime, ni viol, ni un vol, un homme qui n'a rien fait, mais qui a parlé politiquement le système dictature est corrompu et de système tribal. Il a dit: ça suffit. Il faut nous, le peuple djiboutien, nous faisons quelque chose pour notre pays. Ce régime, ils n'ont rien pour nous. Nous-mêmes, on peut changer notre vie. Peuple djiboutien. Il faut nous serons ensemble pour changer ce régime. Il n'a pas d'autre chose. C'est ce qu'il a dit. Mais amener ce monsieur qui n'a pas rien commis à 11 heures de soir et demi à la justice, comme s'il a commis un grand crime, inaa maxkamad la horgeeyo oo weliba la xakmo 10 ans de prison ferme iyo 2 millions d'amende lagu dhahdo bixi, ça touche. Aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan xaggan aan maqlaynaa témoin saddex baa imiday. Waxay idhaahdeen, qu'est-ce qu'ils ont dit? Fu'aad saddex rag baa diyaaradda la riixayay. Eeg, ummadda reer Jabuuti dhageysta. Fu'aad saddex qof ayaa la riixayay diyaaradda. Hay, diyaaraddan dadku i riixayaan waa maxay? Ma baabuur baa mise waa diyaarad? Saddexdaa rag ilan complice bay iyaguna haayeene, Maxay u xirnaan waayeen? Maxkamaddu complice-ka ma daysaa? Aaway saddexdii rag ee riixayay? Maxkamaddu complice may daysaa? Aaway maxkamaddii? Baleeg, waxaan soo qaadanaynaa intaa iyo in kale. Maxkamaddu complice-ka miyay daysaa? Ilan Fuaadkii diyaaradda kicinaya weeyaan, kana uu riixayay. Maxkamaddu miyay daysaa complice-kana? Waa maya, maxkamaddu waxba kama hadho. Marka dossiergu haddayba trois personnes maqan yihiin, dossiergu waa incomplet bay ka dhigan tahay. Fuaad ilaa saddexdaa rag la keeno in la iska sii daayaad, saddexdaa complice-ka ee diyaaradda la riixaya ilaa meesha imaadaan inaa Fuaad la iska sii daayeed, amba saddexdaa la keeno, procureur ku idhahdo saddexdaa keena, amba Fuaad u baxaya muddo u qabto une semaine. Hadday saddexdaa imaan, Fuaad inuu iska baxo, waxay ka dhintay arrintu waa wada fooba inay saddexdaa imaadaan. Mid baa ka gudbayaa ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, cadaalad darrida mar walbaan ka hadlaa. Maxkamadeenu zariibad bay noqotay, qabiil ayay noqotay, toltol bay noqotay. Markaan leeyahay waa waxaas. Mid baa jirto haddaad xasuusatiin, Jaamac Dhago waa procureur général de la République de Djibouti. Muxuu afkiisa ku yidhi markii Fu'aad lagu masabidayey, amba lorsqu'on a dit Fouad il a essayé de terroriser le gouvernement du Djiboutien, pas le pays, pas le peuple, le gouvernement. Ok? Mudane Jaamac Dhago muxuu afkiisa ku yidhi? Wuxuu yidhi diyaaraddu way u kici weyday. Diyaaraddii markay u kici weyday, Fu'aad Yuusuf Cali uu baxsado, miir xagga dambe ayuu ka dhaco, xaggiibuu ka baxsaday buu yidhi. Il s'est sauvé. Bal labadaa af eega. Un procureur de la République de Djibouti wuxuu yidhi diyaaraddu way kici weyday ayuu nagu yidhi ahayd videoshiisa haddaan dhegeysano. Diyaaraddu way kici weyday buu yidhi. Diyaaraddii markii kici weyday, Fu'aad Yuusuf Cali wuu baxsaday. Okay, markii la xakumayna waxaa la yidhi diyaaradda saddex qof baa la riixayay. Haddana markii shalay toole, le 8 novembre 2021, marka shalay la xakumayna 11 heures du soir et demi, marka maxkamadda la isla yimid, waxaa la yidhi saddex qof baa la riixayay et le complice ma xirno, ma joogaan. Saddexdii rag ma jiraan la riixayay. Maxkamadduna complice ma dayso, laakiin ma jiraan. Jaamac Dhagona muxuuna yidhi? Ce monsieur il a dit markii hore iyo annoncé là, wuxuu yidhi Fu'aad Yuusuf Cali diyaaradda way u kici weydo, markay kici weyday ayuu baxsado, miirka dambe ka dhaco, wuu cararay buu yidhi. Xaggaa waxaa taallaa inuu baxsanayey oo diyaaradda kici weyday. Maanta shalay tolana waxaa taallay inuu Fu'aad Yuusuf Cali saddex qof diyaaradda la riixayeen. Saddexdii ragaaway? Ma jiraan. Dacwaddan markaa waa been, waa dacwad iska samaysanayo rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle. Beenta way ku dheereeyaan, beenta aad bay ugu dheereeyaan. Waan ka soo gudbaynaa. Maxkamadda ministre de la justice waa ayo? Waa Cali, waa monsieur Cali Bahdon, waa monsieur Cali Xasan Bahdon, waa membre de la famille. Ok, isagaa maxkamadda jooga, isagaa loo dhiibay, waa iyagun waxa maxkamadda jooga, membre de la famille Cali Xasan Bahdon iyo isaga maxkamadda jooga. Beentan la sameynayo, diyaaraddu way kici weyday mar hore la yidhi, maantana saddex baa riixayay diyaaradda la riixayay baa la yidhi. Saddexdiina ma jiraan, mana xidhno, lamana doondoonin. Waa siday arrintu tahay ee la sheegayo. Marka arrintan waa arrin jirin oo Fu'aad Yuusuf Cali laga samaysanayo. Dad waaweyn baan nahay, dad aqlilaan nahay, dad waxbartaan nahay. Il faut nous mettons la place comme elle est les choses. Il faut pas meel khalad inaad gelisid maaha. Wax mu galay ma galayo, laakiin aqligaa waxaa galaya wax saxa. Aan ka gudbo.
Haddaan intaas ku wada geeyo, Fu'aad Yuusuf Cali hadduu diyaaradda la baxsanayana, walaalayaal, diyaaradda markaa la kicinayo waxay u baahan tahay permission. Fu'aad waa laga sarreeyaa. Marka diyaaradda la kicinayo permission baa jira, warqad la buubuuxiyo baa jira. Warqadaabuu Fu'aad buubuuxinayaa inuu diyaaradda kicinayo ayuu buubuuxinayaa. Il demande fasax, sheefkiisa ayuu weydiisanayaa inuu kicin karayo diyaaraddan, uu haysto amar inuu kicin karayo. Waa mid sheefkiisana uu sii ogiyo, way taallaayo amarkuyo Fu'aad baa diyaarad kicinaya u diyaaraya baa sii taalla. Okay, diyaaradda intay kicin maxaa la eegaa? Makaanigeega. Diyaaradda intay kicin maxaa la eegaa? Essence-keeda. Diyaaradda intay kicin maxaa la eegaa? Tour de contrôle-ka lala hadlaa inay clair ta uu meesha uu kici karayo, saacaddu kici karayo, xilliguu nadiif u ta uu kici karayo iyo xilliguu soo fadhiisan doono. Okay, waa procédure dheer pour prendre un avion et voler. Procédure-kaa buu soo marayaa, chef-kiisuu soo marayaa iyo waxaana sheegu soo marayaa, ce que je viens citer. Diyaaraddu maaha parking baabuur meel iska yaallo laiska kicsanayo, laiskala dhaqaajinayo maaha. Waa diyaarad markaa la kicinayo procédure dheer maraysa, waxayna ka kacaysaa armée de l'air-ka xeradooda ka kacaysaa. Armée de l'air xeradooda ka kacaysaa. Gaar baa jira, wax kastaa jira. Marka diyaarad aayar loola baxsan karayo oo siduu procureur-keenu sheegayay, Jaamac mise monsieur Jaamac Dhego, uu yiri way kici weydo, markii u kici weyday buu baxsaday. Kelmaddaa waa kelmad meel taalla, meel walbee taalla, YouTube-ka meel walbee taalla. Maanta waxaan haynaa kelmado timo odhanaya saddex rag baa la riixayay ummadda reer Jabuuti. Waxa weeyaan haddaan annagu odhan weyno waxaan way nagu filan. Live baan ku jiraa. Haddaan annagu odhan weyno waxaan way nagu filan tahay, ça suffit, waxay noqonaysaa problème aada u weyn. Igana lahaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan annagu odhan weyno waxaas way nagu filan tahay, waxaa imanaysaa waxaas oo kale. Waxaan anigu odhanayaa laakiin ummadda reer Jabuuti, dowladdan markaa hadday Fu'aad sidaa ku xakumtay, imise qof oo kalaa sidaa gardarro ku xidhan yaad odhan kartiin? Ana waxaan leysay beaucoup, beaucoup, dad badan baa sidaa ku xidhan, khalad ku xidhan oo gabood ku jira, habeenna dharaar xidhan, sidii xoolaha u xidhan. Xoolaha loo naxariistaa, xitaa la sii daayaayo, dharaartii way soo daaqaano, dhulkaabay meermeereystaan, habeenkii baa la xidhaa pour leur sécurité. Iska daa bilaa aadan dembi geysan oo meel lagu haysto. Waxaan maqlaynay saddex rag inay yihiin markhaati ugu imaadeen inay Fu'aad Yuusuf Cali ay ku furaan. Ani waxaa maqli jiray le camarade, ce sont toujours le camarade. Un frère d'armes, il est toujours un frère d'armes. Même si il prend son retraite, un frère d'armes, il est toujours un frère d'armes. Laakiin waxaan isweydiinayaa saddexdii rag ee markhaatiha ah, est-ce qu'ils peuvent être un frère d'armes?
Ta Ilaahay iska daa, way taallaa, waa guni. Ta Ilaahay waa guni. Un frère d'armes et le camarade et le camaraderisme, est-ce que est là? Waa maya. Ma jirto. Way ku markhaati fureen. Saddexdaa markhaati reer Jabuuti may ahaayeen? Waa inaan isweydiina haddana. Qabiilkooga waxba nagama gelin. Reer Jabuuti may ahaayeen oo dad waddanka ku dhashay may ahaayeen? Waxaan u maleeya inay u naxariisan lahayn hadday reer Jabuuti ahaayeen ee waddanka ku dhasheen. Fucaad Yuusuf way u naxariisan lahaayeen. Maxkamadda markay imaadeen waxay odhan lahaayeen: "War anu markhaati ma markhaati furay, khaladba meesha ku yimid, salaamo." Un Djiboutien, jamais un Djiboutien been ku markhaati uma furo, jamais. Uu diidaa, uu ka baxaa. Ani maxkamad baan taagnaa, markhaati waan u yeedhay, laakiin ninka ii markhaati furayay wuxuu ahaa un Djiboutien. Ka kalena wuxuu ahaa ninkii ii markhaati furayay un autre Djiboutien. Ka kale wuxuu ahaa weliba qabiilkayga muu haynay. Ka kale wuxuu ahaabaa ani cousinkayga rumaad buu ahaa, eedaday macaan baa ii dhashay. Laakiin muxuu yidhi? Kelmaddii aan ku yidhi maxkamadda ugu horreysay ayuu yidhi. Gabadhii sidaa bay u egtay. Muxuu ku yidhi inankii kale ee markhaatiga furayay labaad ee Norvège ka yimid? "War adigu sidaas, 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 sidaa iguma odhan." Markaa baan ku yidhi, maadaama markii la hadashay.